Biixi Cabdi caawa uu dhacay. Ha dhaco, ha dhaco, Kulmiyana ha dhaco. Yaanay inagu kala hadhina, ha israacaan, ha israacaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Caawa waxaa farxad weyni ah inaan ka soo hor muuqdo hablaha kunka dhaafay ee haweenweynaha gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama. Waxaan leeyahay sharaf weyn bay tahay. Hablaha Awdal ha noolaadaan, ha noolaadaan, ha jiraan, ha joogaan, Somalilandna ha noolaato. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, guddoomiyaha kaambeenka ee xisbiga, xildhibaanada, xogeeyayaasha fulinta, garabka haweenka, garabka dhallinyarada iyo dhammaantiinba waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa Muuse wuu dhacay. Muuse Biixi Cabdi caawa wuu dhacay. Ha dhaco, ha dhaco, Kulmiyana ha dhaco. Yaanay inagu kala hadhina, ha israacaan, ha israacaan. Waxaa ridaya oo bannaanka marinaya oo ka oohin doona waa qacantiinna intiinna halkaa fadhidaa. Waxaad Somaliland ka badbaadin doontaan Muuse iyo kooxdiisa iyo xisbigiisa ragaadiyey gobolka Awdalna dib u reeba, soo ma aha? Caawa iyo xalay waa laba habeen. Xalay hudhaalka la yidhaahdo Rays, nimankii ka wakiilkahaa Kulmiye xaflad bay isdhaahdeen ku qabto, Muuse ku raalligeliya. Waxay yidhahdeen gobolka lanagama hayste, annagaa haysannaa. Markay xafladdii soo fadhiisteen, ileen dadku waa dad damiirkoodu nool yahay oo shacab nool oo diidan Muuse, waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Cirro ha noolaado, ha noolaado. Saajin bay dhahdeen ha dhaco. Xalay cadhadii ay qaadeen saaka salaaddii subax bay ka leheen. Muusena iyo xisbiga Kulmiyana gobolka saasay uga kalahayaan, dib ugu soo noqon maayaan. Waxaynu doonaynaa Somaliland waxaa laga badbaadinayaa gobolkan Awdal, waxaa laga badbaadinayaa oo saari doona dadkii Somaliland marka hore aasaasay, soo maaha? Halkan Somaliland baa laga aasaasay 1993-kii. 2024-kiina waxay badbaadin doonaan jiritaankii Somaliland iyo walaalnimadii iyo wax wada lahaanshihii aw xisbiga Kulmiya baabiye, soo ma aha? Waxaynu doonaynaa inu Waddani ka doonaynaa, oo haddaanu Waddani nahay oo madaxweyne ku-xigeenku halkaa fadhiya, aanu samaynaynaa ree Awdal inay Somaliland la sinmaan. Ree Awdal Soomaali weyn ma aha, waa Somaliland, xuduntii Somaliland weeyi, waa kuwii aasaasay. Nimanka wasiirrada ee maalin kasta intay halkaa yimaadaan dadka waxay u sheegaan markay garan waayeen yidhaahdaa Soomaaliya laynooga sacabtumaya. Waar been baad sheegaysaan baan leenahay, soo ma aha? Soo beentood ma aha? Maynaan Somaliland ahayn? Yaan laynagu harowsanin, yaan laynagu harowsanin. Soomaali waa wax la yidhaahdo. Innagaa Somaliland ah, innagaa aasaasnay. Wasiirraduna wax kalay Muuse ku raaligeliyaan ha doonaan, ha raadsadaan. Waxaynu ka doonaynaa 7 sannadood baynu hor fadhiyeen shacabkan wixii ay u qabteen si transparent inay u soo bandhigaan. Haddaanay soo bandhigi karaynin, ummadda waa inay naxliga iyo kala qoqobka iyo kala saaritaanka ka daayaan, soo ma aha? Waxaad odhanaysaan Kulmiyow ku baranay, Somaliland baabiisay, kala kaxaysay. Somaliland laysku keenaabaa la doonayaa. Waxaa isku keeni kara Cabdiraxmaan Cirro iyo Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Cali Aw Cabdi, soo ma aha? Somaliland waxaan u ballan qaadan haddaan nahay xisbiga Waddani inaan walaaltinimadii, wax wada lahaanshihii, daljacaylkii, dhaqaalaha ummadda loo qabay inaanu ka shaqayno. Somaliland waxaan u ballan qaadanaa inaan u soo wadno madaxweyne daacada, dadka isku keena, aan kala xigtaysanin, aan kala qoqobin. Somaliland waxaan u ballan qaadaynaa sharafkii, karaamadii iyo haybaddii qarankan ee xisbiga Kulmiya dhulka jiiday ee ciidamadeennii halkaa la soo gaadhsiinaynu dib u soo celinno. Soo kuma taageeraysaan? Ma keeni kara ninkii ciidanka halkaa keenay inuu idhahaa qarankaan difaacaya. Qaranka waxa difaacaya oo inamadeenna xidhan soo saaraya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharaxa halkaa fadhiya. Idinkuna waa inaad ku taageertaan.
Maxaabiista inaga maqan ee aanay Kulmiya dhaadanayn ee inamadeenniiya ee qarankeenniiya, waxaan doonaynaa inaynu soo celinno, aynu soo saarran, sharaftoodii keenno. Waa inaad ku taageertaan. Waddani ha noolaado! Waddani labada codba sooma dhisaysaan? Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan soo dhisi maysaan? Xisbi ahaan Xirsi Cali Xaaji Xasan soo dhisi maysaan? Gobolkan Waddani waxaan hayn waa inaanu ka shaqaynin, waa inaanu amba bixinaa Muuse iyo ciidankiisa. Aad baad u mahadsanti. Salaamu.